Waaba abuur nafsi ah oo qofku inuu kalsooni ku qabo asal waxa uu yahay. Ururkan haddaba wuxuu ku baaqayaa asal waxaan nahay, asal waxaan nahay ayuu ku baaqayaa. Uma baaqayo xuluul mustawrada ama imported solutions, wax la soo dhoofiyey inaan ka sheekayno. Maanta waxaan ku dhaqmaynaa shuuciyad, waxaan ku dhaqmaynaa raasamaaliyad, waxaan ku dhaqmaynaa cilmigii Bakistan ama kii Malaysia ama kii Maraykanka, kii Yurub, midna ma odhanayno. Laa sharqiya walaa qarbiya, midna dooni mayno. Waxaan ku leenahay waxaan asal noo ah waxaa la yidhaahdo inaynu hawiyada qofka muslimka ee Somalilanderka dalka joogaa wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay baan ummadda ugu yeedhaynaa. Ummadda intaasaan ugu yeedhaynaa. Waxaanu garanaynaa in dadka qaarkood siday uga faanayeen ama uga baqanayeen inay awoodi karaan inay wuxuu ay aaminsan yihiin iyo waxay ku taageen sheegtaan. Marka annagu waxaan leenahay, annaga oo Soomaali ah ayaa waxaan doonaynaa in aanu waxa la yidhaahdo oo Islaam ah inaanu soo bandhigno barnaamijkayga oon weliba horumar ku gaarsiinaan doonaynaa dalkayga. Waayahay, horumarka marka laga hadlayo, siyaasadda laga hadlayo, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa maxaa ugu muhiimsan? Qaar waxay waa hoggaan nadiif ah oo ummaddu hesho, muddo ay hesho. Waxay dhahdaan muddooyinka qaarkood waxaa suurtagal ah haddii hoggaan nadiif yimaado in deg deg dadkaasi horumar dhaqsa uu gaadho. Waxay soo qaataan ama Jabaanka ama waktigii waxay soo qaataan ay ka jireen hogaamada ay ka jireen waddamada Yurub, waxay soo qaataan iyo waxa lamidka ah. Waxaan idhahdaa hadduu hoggaan jiro innaga, laakiin laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dad dhintay oo baaba'ay oo qabyaalad dishay oo aan waxay u socdaan garanayn ayuu dhex yimiday, wuu toosiyey. 25 sano gudahood hoggaanka adduunka ay noqdeen. Anugu waxaan leeyahay, wallaahi haddaynu nadiif noqonno oo aynu ummadda isku keenno oo aynu hawiyeeda asalkaa dhex dhigno, horumar baa la gaadhay dhinac kastaba, adoon cid duulaan ku ahayn, cidna aan xumaynayn, dhibaato aan jaar u qabin, dhibaato aan cid kala geysanayn, gudo iyo dibadba nabad iyo walaalnimo doonaya. Haddii taa lagu dhaqmo, asal bay noqonaysaa. Xal markaad tidhaahdo, waa in la keenaa dalkii ma wax dhibaataa hor u jira. Maanta waxaynu xor ahayn marka laga bilaabo nidaamkii hore aan ku dhisnay, 30 sano aynu dhisnaa. Kii dambana imika 21 sano dhisan yahay. 60kii baynu xornimo qaadanay ilaa maanta halkay joogtaa magaca Soomaaliya? Halkuu joogaa Somaliland? Halkay joogtaa? Waa maalinba maalinta ka dambaysa baqdin, cabsi, argagax iyo goormaa la kala tegayaa, maxaase dhacaya? Nimaan soo qixinay naguma jiro. Iminka marka la tilmaamayo waxaa la odhanayaa warnimayahu malaha dariiqii baan ku soconnaa. Marka qaarkood marka dhacdooyinka ka dhacay imka loo eego Somaliland la eego, waa la baqaya dadka qaarkood. Waxaan leenahay markaa dadkani wuxuu u baahan yahay in xal loo keeno, xal loo keeno. Xalkaasna aslan wa farcan wuxuu ka imanayaa in lagu dabaqo dhaqankeeda, hiddaheeda, diinteeda iyo qofnimadeeda inaan ku dhaqanno ayaa loo baahan yahay. Anagu haddaba waxaan leenahay xalka aan wadno waa intaas. Tarjumadu ma baahna, luqadu ma baahna, jiijiidu ma baahna, farsamayn kale ma baahna. Waxa weeyaan kaagii un baanu ku wadnaa. Markaanu ka sheekaynayno qaab maamulkana, waxaan leenahay waxaanu keenaynaa alrajulu munaasib fii makaani munaasib. Qofkii ku habboonaa meeshuu ku habboonaa baan keenaynaa. Qofkii habboonaa meeshuu ku habboonaa baan keenaynaa. Dabadeedna aqoontii, ammaanadii, garaadkii iyo cilmigii in la geeyo meeshuu ku habboonaa. Waxaa taalla waar ma istajribayseen? Haa, waan istajribayn. Sharikaadka maanta ugu aqoonta badan, sharikaadka technology ugu casrisan dalka maanta ku haysta, dhaqaalaha ugu xoog badan dadka sameeyey yay yihiin? Waa dad ammaano iyo iimaan loogu yimiday. Dukaan yar qofka furan wuxuu qonayaa waar niga qof ahludiina oo wanaagsan ii raadi. Maxaa keenay inay sharikaadka kale 30 dabaq iyo 10 dabaq iyo intaas dhistaan ama caalamka iskaga gooshaan iyagoo martaa jooga? Aamin baa la raadinayaa. Diinteenna noo caddaysayoo Ina khayra man ista'jarta alqawiyu amiin. Qofka aad shaqo u dhiibanayso ama aad karisanayso waa inuu noqdaa qof qawiya oo amiina, oo qof ammaana noqda weeyaan. Waa yahay, bal iminka dowladnimadana eega. Waxaad arkaysaa in cid kasta oo dowladnimadii marka laga sheekaynayo, waxa weeyaan iminka dhismaha dowladdu leedahay, dhaqaalaha ay leedahay, iyadoo cashuurtii nidaamkii qaadaysa, hadda waxaad arkaysaa ganacsato bilowday ganacsiga mar dhow baa markaa ku horumaraysa. Wax kale maaha, halkan musuq baa jira, boob baa jira, fawdaa jirta, qaado aan qaatay baa jirta, boob ayaa wadani baa socota. Halkanna waxaa socota Ilaahay ka cabso, iska ilaali xoolahan, mishaarku filan raadiyo, ha ammaanto. Waxaa arkaysaa dadka qaarkoodoo dhisaya ama samaynaya hay'ado waaweyn oo laga yaabaa inay internal auditor ama external auditor midna u baahnayn. Yaa isweydiiyey waxaasoo masaajid oo dhisan, waxaasoo iskuul dhisan, waxaasoo barnaamij oo socda, dhammaantoodba gacanta waxaa ku haya dad aamin oo nadiifa, iyagoo oonan la soo dirin hay'ad dibadeed iyo mid khaarijo oo xisaabaadkeeda saxda? Saas ku socdaan, weli nadiif buu ku socdaa. Waxaan leenahay marka dadka noocaasa haddii ay tagaan maamulka dalka hoose ilaa iyo ka usir ay tagaan, dalkani badbaado ayuu helaya. Waa sababta marka aanu bixinay ururka magaciisa, inaanu bixinay Badbaado, aanu bixinay Badbaado, oo shicaar uga dhignay markaasi inay tahay qawskii ama bishii ama dayixii oo soo baxaya oo islaamkii ah, oo leenahay barwaaqo iyo nabad waxa lagu gaadhaa shareecada lagu gaadhaa. Taasi baanu markaa mar kasta dhiirigelinayna, dhiirigelinaa mar kastaba. Marka aniga maxaa ii diiday inaan dhaqankayga muujisto? Waxaa lagu odhanayaa islaamkii cabsi baa laga qabaa. Dayaan ka cabsiinayaa? Iminka dowladda Sacuudiga tusaale ka soo qaatay, Sacuudiga kaleeto dhaqankooday xidhan yihiin, dharkooday xidhan yihiin, jubbadoodii bay iska wataan, waxoodii bay iska xidhan yihiin. Cid faragelinaysa cid kale ma jirto. Adduunkana maanta waxaa ku jira quwadaha dhaqaale ee ugu culus caalamka ku jirtaa. Haddaan walaalow diintaydii haysto oo dhaqankayga ku dhaqmo oo dalkayga horumar gaadhsiinayo, ma ceeb baan sameeyey? Ceeb baan sameeyey? Ceeb baan sameeyey? Taasi waa ta keenaysa marka ka cabsiinta iyo wereerintaasi in inta wax garanaysa iyo inta muuqaal kale ay dib u gurtaan mar kastaba, dib u gurasho inay sameeyaan, ay sameeyaan. Waxaan leenahay ka soo baxa dib u gurashada, ka soo baxa dib u gurashada oo dalkiina u yimaada, u shaqeeya. Hay'ade u shaqeeya dhammaantoodba waxa u shaqeeya sharikaad ganacsiga oo samada ku toleen oo loo karo maanta waa sharikaadka ugu najaxsan, ugu horumarsan caalamka, una degdeg badan weliba. 5 sano ama 10 sano qaar jiray ba waxaa loo karaa miisaaniyadu waxay ka badanta intaasoo milyan ka badan tahay. Kuma sharafto lagumana siiyo mushaar joogtaa. Adduunyada kale markay taa arkeen uunbay ku dabaqeen. Ingiriiska boqortooyaday ma ogtihiin inaanu dastuur lahayn? Ma ogtihiin dastuur qoran oo la yaqaano meel yaalla mala? Ingiriisku wuxuu leeyahay curfi, dhaqan buu leeyahay. Dabadeedna nimankaa lordska la yidhahda, nimankaa ayaa u taliya. Taladooduna waa taladii dhaqankayagii, sidaas ma ahayn baa la yidhahdaa, baa la yidhahdaa. Qaabka maxkamadeedku waxaa loo soo xulaa degaanka inta degan, markaasa la yidhahdaa inuu ka taliya arrinta baa la yidhahdaa. Hubanti waxa ah qofku marka uu wax uu garanayo uu dhex joogo ayuu fahmi karayaa bii'adiisa, noloshiisa wax ka dhex muuqan karaya, waxna qaban karaya. Laakiin qofku marka aanu ku jirin bii'addii ee wax kaloo la soo weeraray loo keenayo, waxa weye culays bay ku noqonaysaa. Taa ku dhacday ummadeenna ayaana markasta ku dhacaysa. Waxaan ku baaqaynaa marka annagu sidaas in dib loogu noqdo ummadnimadeennii. Tusaale waxaa inoogu filan Turkiga oo kale. Waxaa laga yaabaa in ku dhow 60 ama 70 sannadood in caqliyad aan ahayn tii Turkiga asalka u ahayd ee dhaqankoodii iyo diintoodii lagu dhaqayay aanu ahayn, way dhaqaaqi kari waayeen. Waxay noqdeen qof buka oo kale noqdeen. Maanta waxaa u soo baxay dhalinyaro dalka u dhalatay oo waxay dhaqan u aaminsanaayeen, diin u aaminsanaayeen, dad u aaminsan baa soo baxay. Dhaqaalaha dalku wuxuu marayay per capitaha oo qofka loogu talagalay $2,000 sanadkii. Maantana wuxuu marayaa 12,000 iyo intaasoo boqol oo jeer. Waxaa la yidhaahdaa waa dhaqaalaha shanaad ee adduunyada ugu xoog badan baa la sheegay inuu yahay ugu xoog badan. Waxay saadaalinayaan aqoon-yahanku, ay leeyihiin hadday sii socoto arrintani muddo 10 sano dambe ah ay sii socoto, dhaqaalaha adduunka ugu xoog badan waxaa yeelanaya Turkiga.
Waxaan leenahay marka dad aamina haddii la keeno, wax walbay hagaagayaan, wax walbay hagaagayaan. Marka su-aasha inoogu adag ee doon waxay tahay, dadkaasi haddaba xaggay joogaan? Waxaan leenahay waa aqlabiyatu saamita ama silent majority, iyagu ka aamusnaa waxan oo daawanayay lucbadda socotay siyaasiga dalka oo lahaa war bal u kaadiya, bal u kaadiya. Dee inaadan 20 sana isma sugi karayo, wax ka dambeeya 50 sananu maraynaay laysma sugi karayo, jiilba jiil buu sii waa la dumay. Marka waxaan leenahay aqlabiyatu saamita kacday, madaxa korula kacday, maantana wax bedelaysa, isbeddel nabadeed oo walaalnimo oo cod lagu ridanayo weeyaan. Haddaad tiraahdo waar adiga ma tiilay joog, dee waa iska noqonaya. Haddaad ii xil saarto tirahdo waa adigiiyo wadna, si walaalnimo ah oo aqoon iyo cadaalad iyo kudhista horumar ayaan kugu maamulayaa wixii aad ii dhiibatay. Intaasaanu doonayna aan soo samayno. Markaas ma xaq baa mise waa baadiltaas? Waaya, waxaan leenahay markaasi war intiinaa wax garanaysaay, idinkuna haisgaabinina, haisgaabinina. Sida oo kale waxaanu hadda galaynaa, haddii Ilahay nabad ugu daayo, waxa la yidhaahdo doorashooyinkii golaha deegaankaan galaynaa. Golaha deegaanku waa baahida ugu badan ay bulshadu leedahay weeyaan, baahida ugu badan ay bulshadu leedahay weeyaan. Waayahay, noloshii gurigaaga, noloshii jaarkaaga, iskuulkii, masaajidkii, waxbarashadii, suuqii, cidda maamushee asalka uhi waxa weeyaan waa dowladdii hoose weeyaan. Dowladdii hoose intay soo joogtaa soo joogtee, maanta ma u baahan tahay isbeddel mise kuwii naga horreeyey way ka fiicnaayeen, wax walba waan u daynaa? Maye, waa in la bedelo noqonaysa. Dadka bedelayay noqonayaan, dadka bedel waxay noqonayaan dad wanaagsan oo nadiifa oo xoolahooda u dhimriya oo aan qaataya qaado aan ku maamulin. Ogaada oo xataa qabyaaladu waxay ku timaadaa cadaalad darrada. Waayo marka la arko nin meesha guranaya la arko, ama markuu xal waayo tolaayo ku ordaya, ayaa nin wuxuu odhanayaa war ree hebel way tagaan, ree hebelaa taga maanta. Markaas laakiin ogaada, bal waan arki doonaa taariikhda waan kusoo maqalnay, indheheenna waan saari karnaa haddaynu ka shaqayna innagu inaan aragno cidda leeyahay yaan inaga bedelin, ha laynoo daayo oo loo wada ooyayo. Waa la gaari doonaa haddii laga shaqeeyo, waa la gaari doonaa. Laakiin maanta waa maxay? Ka soo rida ina hebel, ree hebelna hala saaro, anagu miyaanan geyin? Maxaa keenaya? Dee ninka wax lama wado, wax ummad ku hogaamin ma wado. Dee waxa weeya mar hadduu kaasiba cunay, dee inankaygana maxaa u diiday inuu cuno isaguna meesha? Taasaa meeshay taala, taasaa taala meesha. Marka waxaan leenahay dad nadiifa oo wanaagsan oo ummaddan hoggaan u noqda in la geeyo. Welibana anigu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal inuu u dhashay ururka Badbaado, inuu u dhashay baan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay dameeralay dad la kal ma aha. Berbera quruxdooda kaarka Ilaahay ee dadba ka shaqeey, airportaa loo dhistay waaweyn, waxaa loo dhistay dekado, way soo gaadheen. Dabadeedna cashuuraadkii dowladda xataa percentage wanaagsan bay ku leeyihiin. Burco caasimad ganacsi bay noqotay. Hargeysa waa jebisay. Awdal Ilaahay ku dambaabi mayno waxuu na siiyey. Buuro ayuu dhigay, dariiq la maro ma leh. Dembigaana inagu mataqaana waa xumaan ma odhana marna, laakiin waxaan leenahay waaxidku waxbuu inoo og yahay. Ilahay idinkii Sacuudi waa maalin buu saxaraha ka dul ooyey, waa kaa ciiddii haddana uga dhigay xoolo iyo maal uga dhigay. Ilaahay maalin buu dahab nooga dhigi doonaa kuwan dhagaxan iyo buurtan, mar buu dahab nooga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Muhiimada taallaa waxay tahay haddaba war gobolka Awdal oo gobolka sidaa u liita, ugu horumar liita gobollada Somaliland oo dhanba marka la eego, oo 50 sano xornimo haystay, in maanta loo kaco dariiqiisii gacan lagu dhiso, xaq buu leedahay? Ma uma lihin. Waxay ahayd dad nadiif inay yimaadaan ummad hagaajiyeen bahay. Xaqiiqatan an waxaan leeyahay gobolka Awdalna weliba baahi gaara ayuu usii qabaa arrintaas. Wuxuu u baahan yahay cid urursan, ammaano leh oo dalka dhisa u baahan yahay. Dariiq maanta la bilaabaya, dariiqyadii maanta la bilaabaya. Biyo male. Haddaad dhegeysat waraysataan shaaba, aad waraysataan, waxay kuu sheegayaan arrin murugo leh. Waxay ku odhanayaan sahanka la sameeyey biyuhu wuxuu hoos u dhacay, wuxuu ku dhow 40 mitir buu hoos u dhacay. Dabadeedna Ilaah baa awoodda haya, rajada la qabaa way yar tahay. Haddii lasii isticmaalo 5 sanoo dambe biyaha magaalada Boorama tusaale ka soo qaad inay go'ayaan baa caddaanaysa. Population wuu sii kordhayaa, consumingkii ama isticmaalka wuu sii kordhayaa. Yaa u xala, yaa u maqan? Waa in laga soo qaadaa Durdurcad biyahaas. Durdurcad marka laga soo qaadayana imise kilomitir, imise buurad baa lasoo marinaya? Awoodda dhaqaalay meesha lagu soo marinay xagee laga keenayaa? Waa su-aal sheegay. Waa ubadkeena dhaxal inaan dhunaa doonaynaa.
Ubadkeenna dhaxal inoo dhigaan doonayna. Sidaa awgeed waxaan leenahay in adeerkayga halkaa ku jiro, kaa fadhiya barta hay-adda u shaqaynayo, aqoontaadii iyo waktigaagii waa la gaadhay. Kaalay oo soo xidxidho, nin aaminaa tahay oo Alla kacabsila baa tahaye. Waxaad tidhahdaa sidii Nabilahi Yusuf uu yidhi: "Yaa ijcalnii calaa khasaa'in ardi innii xafiidun caliim." Anigii dhib maaliyadda iyo barnaamijkan anaa kala wadaye, anaa xafiidoo caliima, anaa cilmina u leh, ammaanna u leh. Waxaan dabeedna ummad dhan oo halaagsantay oo abaar ku dhaceen ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Taasi baan leenahay ayaa asal noqonaysa. Marka markuu qofku u noqdo waxa uu yahay ayuu xelayaa. Ta ku saabsan xagga dhaqaalaha, aan waxaan aaminsannahay in ururkani haddii, waxaan aaminsannahay shacabweynaha Somaliland isagoo hadduu cashuurtiisa nidaamsado, gacmo aamina uu u dhiibo, in ay cashuurtu inaga badnaanayso la nidaamiyo. Waayo, xaq inooguma leh islaanta caanaha keentay inaanu ka qaadna cashuur, garan weyno isgaarsiinta malaayiin door kusoo xorayso, inaan garan weyno qaabka looga qaado cashuur ama xawaalada aan garan weyno, oo aynu dabaqaa quruxda badanna aynu ag marmarno, shaxaad iyo iska aamusaan ka qaadno, haddana aynu islaanta miskiinadana bud la dul taaganaya habeenii maalinba, oo aynu ka qaadi naqaano cashuurta dhiishay ku wadato, ka qaadi naqaano koobka caanay wadato. Cashuurta haddii nidaam nadiifa loo sameeyo, dad aaminna gacanta lagu, waxba hagaagaya. Tusaale basiida waxaa ka mid ah iminka inantaa loo dhiibay Gebile, inta dariiqay dhistay, intay joogtay, biloodii joogtay, intee ka horrayn jirtay, war lacagtay toban bay hayda, halkay maray jirtay, waa soo isweydiin. Innaguna toban baan la mid nahay. Hadday dad aamina oo nadiifa oo Ilaahay garanayo, Ilaahay ka cabsanaya yimaadaan, wax walba way noo hagaagayaan. Haddaba macid baa inoo diidan inaynu garaadkeenna iyo caqligeenna iyo nadaafadeenna iyo jacaylka u qabno ummadda inaan ku qabanno, inaan u nimaadno maa diidaya? Maya, maya. War hooy, adaa joogay, ha baqan, waa lagu baahan yahay, ha baqan, dalkaaga dadkaaga u soo banbax, wax u qabo, wax u qaban karta u qabo. Saas awgeed imika caalamul islaami waa laga arkay, dabayl baa socota, Rabiic Alcarabi baa loo bixiyey, dayrtii Carabta loo bixiyey. Waad arkaysaa markii wahabkii ka duulay, dadkii madaxa laga taagnaa ee laga ilaalinayay baa soo wada baxay. Iminka Maraykankii la tartamaya iyo xataa Yuhuuddii baa wala tacaamulaynaa. Dee cidna colad ma wado Maraykan, Yuhuudiya, maxaa baa lasku haystaaba? Waxa weeyaan, war dalkayga dadkayga aan nooleeyo, wax nadiifa aan u keeno, ammaano aan u sameeyo, dadkayga aan hagaajiyo. Macay bay leedahay, macay bay leedahay. Waxaana xaqiiqa ah, argagixisada la sheegayo iyo dhibaatada waxaa keenaysa kaa toosan afka markaa la qabto. Armaanay ahayn kaa toosan afka markaad qabato, dee markaad afka xidho dhinacu ka hadluisa yeelan doonaa, laakiin waa in la sii daaya. Anigu waxaan ku baaqaynaa markaasi, war si nabadgelya oo nadiifa ayaan ku baaqaynaa markastaba. Waxaan ka hadlaynaa xagga waxaa la yidhaahdo dhaqaala markaan taabanayna ku celinaynaa. Waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan ninkii quudkiisa hantaa ayaa wuxuu awood u leeyahay qaraarkiisa iyo go'aanka naftiisa inuu hanan karayo. Quudkiisa ninka hanta, man yamlik quutahu yamlik qaraarahu. Waxa weeyaan qofka ayaa awood u leh, haddii kale waa lagu yeedhin. Kuma jiri karno inaanu weligeen dee nidhaahno kaalmo adduunyo. Iminka xitaa dumarkii iyo carruurtii shacbigaa la baray. Abaar baa dhacaysa, waa min Allahi subxaana wa tacaala, laakiin dadaal ba u baahan tahay, kahortag ba u baahan tahay. Way dhacday, qofku odhan maayo markaasi: "War salaadii aan tukano, rogo aan tukanno, Ilaahay aan barino, isagaa wax bayna siinayeen." Markaa waxa lagu orday waxaa leeyahay hay-adaha waxaan ka codsanaynaa, ka baryaynaa. Dee walaal, 50 sano ku jiri karnaa maalin kasta? Kuma jiri karayno. Waxaan u baahan nahay dadkeenna iyo dalkeenna wax soo saarkooda inaan nadiimino, nidaamino, inaanu dhaqaalahooda gacan aamin aan ugu dhiibno. Ururada siyaasiga ee tartamaya, annagu waxaan leenahay fikradda ka qabno waxay tahay, laga bilaabo xukuumadda, annagu kuma nihin mucaadi, colaad uma hayno, xumaan uma hayno cidna. Waa walaalahayo hoggaanka ummad doorashayna ku yimaadeen. Maamulka maanta dhisanna waxaan la garab istaagaynaa inaan ayidno, tilmaamnana. Waa bini aadana, hadday khaldamaan aan war hooyo ka joog, halkaas waa sida, halkaas waa sida. Laakiin sidii dhaqankii loo bartay magaca mucaaradka la sameeyey ee ahaa jiidjiidka, isxagashada, yooyootanka ee qofka aan jaanis la siinayn, anagu jaanis baan bixinayna. Waxaan leenahay waqtigaaga dhammayso, sharaf ku dhammayso. Markay kaa dhammaatana sharaf kaga teg. Ururada kale waxaa lagu baaqaya dhammaantoodba Nadiifa oo la yidhaahdo win win aan samayno, war guulayso guulayso, oo isdhinac ordo keena orod badan uu galo koobka. Laakiin hadday noqoto isreebid, isjallaafayn iyo isriid hadday noqoto, dee dhibaatay noqonaysaa. Tartan wuu ku fiican yahay in si nadiifa oo aqoon iyo gaarkusi lagu wada galo. Waxaan kaloo taabanayaa, waxaan ku baaqaynaa marka la tartamayana, waxaan leenahay anshaxa ha la hagaajiyo. Annagu ururkayagu waan bilownay, waana ku wadaynaa sidaas inaanu anshaxa hagaajinno, oo dalkan doorashooyinkii soo dhacay ee dadkaan iyo tii ka horraysay ahaa waynu wada garanaynaa ceebaad ka dhacay ama waxyaalaha fisqiga ee ceeb nagu soo wada garanayna dhammaantoodba. Waxaan leenahay annagoo karaamada u hayna dumarkayaga, lanaguna xanto cidda ugu xoog badan dumarka haysta annagoo aan nahay, hadda waxaan nahay war waa inuu maalinta foodka, war dumarka ku ciyaarana waa inuu maalinta foodka, laakiin maalintay codka bixinayaan baynu soo saaraynaa. Intaa ka horraysa waxa weeye isdhexgelinta iyo dhibaatayntaasi nafteenna, ubadkeenna iyo jiilkeenna soo kacayaba dhibaatay keenaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu waxa aanu wadna waa intaas weeyaan. Waxaanu mar kasta ugu ducaynaa ummadda: allahuma walli umuurna khiyaarna walaa tuwalli umuurna shiraarna. Rasuulullah Maxamed baa ku ducaystay: Ilaahow kuwa wanaagsan oo ahlu khayra talada iyo hoggaanka noogu dhiibi, ahlu sharkana Ilaahu ha noogu dhiibin. Taasi waxay kuu muujinaysaa markaasi inuu qofka muslimka u baahan yahay. Marka walaalayaal, ma nihin dad cusub, ma nihin dad wata dhaqamo kale, ma nihin kuwo laga soo guuriyey goobo kale. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo inankaagii weeyaan oo wata waxaad ku dhalatay iyo waxaad aaminsanay. Taasi baanu wadanaa. Ilaahayni waxaan rajaynaynaa in aynu maalinta meydaanka usoo baxana, hadday noqono hoggaankana, aan nalaga arko nadiif iyo dad wanaagsan. Haddii ay noqoto in laga helana, waxaan ballan qaadaynaa in aanu ka lugayn doono oo ku noqon doono shaqooyinkaygi, howlahayagii. Wasala Allahu calaa.